وقال صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم. إن شاء الله تعالى intaas kadib waxaan u fadhinaa xaflad meher ah oo maxay tole aan maxay tole meherinay Iqra Ibraahim Cabdalle iyo wiilka lagu magacaabo Abuukar Ibraahim Cabdi Aadam. Maanta oo taariikhdu ay tahay hijriya 1441, bisha Sabitaal ama Dulqacida, qofba siduu u yaqaano, 30 ay tahay, taariikhda miilaadigun ay tahay 2021, Julayn ay marayso 10. Insha Allahu tacaala meherkii ayaan gudagalaynaa, marka saasaa loo ogaada insha Allahu tacaala. Uzawijuka wa unkixuka Iqra Ibraahim Cabdalle ومهرها 13 جرام من ذهب، هل قبلت موكلة علي؟ آبيد إي وكيشي مكو أقبشي؟ إقرأ إبراهيم عبد الله آدم oo maxay tole meherkeeda uu yahay 13 garaam dahab ah oo aabbaheedu ii wakiishay, ma ku aqbashay? وصلى الله وبارك على نبينا محمد. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما بخير. Maxay tole lamaanayaasha ay aan samaynay aan dhahno baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bikhayr in sha Allahu tacaala. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacdu. Intaas kadib, meelaha lagu kulmo waxaa ugu khayr badan meelaha noocan oo kale ah oo reeraha iyo qoysaska muslimka ah lagu dhiso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga ajarsiiyo, ayagana oo ka dhiga maxay tole kuwa isku waara, wiil iyo caano, gabar iyo caano Ilaahay inuu kala siiyo, oo maxay tole kuwii isduuban Ilaahay uu ka dhiga insha Allahu tacaala. Inta u dhimana Ilaahay inuu u dhammaystiro aqalgalkoodii intaasoo kale ah. Intaa ka bacdi, dadka muslimiinta ah waxaa la rabaa markay guur samaynayaan sidaan oo kale guurka inuu u shaacsan yahay. Guurka sidiisa waxa waaye arkaan buu leeyahay. Arkaantiisa waxaa ka mid ah inay joogaan labada isguursanayso iyo maxay tole weliga gabadha weligeeda iyo maxay tole laba markhaati inay joogaan. Markhaatiyaashan saa u fara badan, dadkan mas-uuliyiintan ah iyo gabadhii gurigeeda lagu meeriyo, run ahaantii waa sharaf oo aad u weyn oo maxay tole aan la heli karin waa insha Allahu tacaala. Marka taas waa iga dardaaran, annagoo Ilaahay ka cabsanayna guurka noocan in loo sameeyo. Qaabdarooyin fara badan oo jiraan, ama gabar lala cararo ama gabar la qabsado, waxaas wax diinta ay qabta ma aha, waana wax sharci darro ah oo xaaraan insha Allahu tacaala. Intaa ka bacdi waxaan u dardaarmayaa wiilka iyo gabadha. Aan ku hormaro wiilka. Maxay tole maanta wixii ka dambeeyo Iqro Ibraahim Cabdalle mas-uuliyaddeed adeeg kugu wareegtay insha Allahu tacaala. Mas-uuliyadda aa kugu wareegtay marka la leeyahay, dadka inta badan waxaa kusoo degdegaya in gabadhaas cuntadeeda iyo jiifkeeda keli ay dhammaanad qaadaan. Arrinku intaas waa ka weyn yahay. Gabadha markaa guursato waxaa lagaa rabaa akhlaaqdeedii maxay toole inay hagaajiso, tarbiyeyso. Haddaysan tacliin lahayn inaad tacliin u raadiso. Maxay toole inaad maxay toole wax walba oo maxay toole wanaag ah oo gurigeed ay ka helaysay inay adiga ay ka hasho insha Allahu tacaala. Waxaa jira wax loo yaqaano xusnu almucaashara, dhaqan wanaag. Dhaqan wanaag haddii aad maqli jirtay dowlad wanaag, waxaa lagaa rabaa dhaqan wanaag wax loo yaqaano in maxay tole gabadhaas aadan ku qaylinin oo aadan caanin, niyad jibanin, oo maxay tole si wanaag aa kula dhaqanto, in reerkoodii maxay tole sidii ay ku haysata aabaheedii hooyada maxay tole inaa kula dhaqanto. Allah subxaana gabadhii sidoo kale idan waxaa laga rabaa in ninkaas ay ka dambayso oo maxay tole ay ixtiraamto. Ixtiraamku markasta laba dhinac uu ka imaan, haddana waxaa laga rabaa inay ninkaas reerkiisii maxay tole si wanaagsan ay ugu dhaqdo, wax uu dhibsanaayo. Waalidka inay ixtiraamto. Labadii waalidba marka hore waalid ahay, haddana waxaa rabaa waalidka ixtiraamkiisa inuu sii adkaado. Sidoo kale waxaa jira markii qoysaska la dhiso waxaa imaanaya waxyaabo badan, dabeecado kala duwan. Laba qof oo waxaa tihin kala dabeecad bedelan. Bilooyinka ugu horeeya waxaa la isku rabaa marka in laysku dulqaato, laysku sabro. Gabadhaas maxay tole ceebta ay leedahay adigana inaad qariso, gabadhan waxaa laga rabaa ninkeeda, zawjkeeda ceebta uu leeyahay inay qariso. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Ayagana haweenka dhar bay idin yihiin, idinkana dhar baa idintihiin. Dharkaas laga hadlaayo macnaha maaha dhar oo xisi ah maaha, waa dhar macnawi ah. Waa in laysku ceeb qariya. Qof aan diinka aan ceeb lahayn ma jiro. Marka insha Allahu tacaala sidoo kale dardaaranka wuxuu ku wajahay waalidiintii wax dhiseen oo reerkii dhiseen, gabadha inay ku dhaqaan oo maxay tole gabadha reerkoodii ku ogaadaan, ay dardaariyaan oo maxay tole wanaag ay ku dardaarmaan insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacala dhammaan waxaan isfaraynaa cabsida Ilahay inaan ku dadaalno, oo maxay toole xafladaha noocan oo kale ah, arooska noocan oo kale noocan loo badiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala.